Waxay u qaataan tacliimtu inay isku mid untay, yani iskuulku inuu iskuul un yahay, xisado go-aanun in la dhigto, dabeetana xisaskaa haddii lagu dhigo oo ka kooban yani waxyaabahan la dhiga, luqa Carbeed, Ingiriisi, physics, chemistry, mathematics, inaha haddii la qaato inuu tacliimtu isku mid yahay. Laakiin waa masale aada u baciida. Bini aadamka meel laga gumaysto caqligaa ugu daran. Qofka bini aadamkaa haddaad xoog ku gumaysato oo jidh ahaan aad u gumaysato, waktinbuu kula sugayaa, uu isna fursadda helo iska kaa dhiciyo. Laakiin haddaad caqli ahaan u gumaysato, taabic buu kuu noqonaya, qofku daba socda, isagaa can tawcin kuu daba soconaya, isagoo ku aqbalsan ayuu ku daba taagnaanaya. Manaahijta tacliimiga ahi waxaa loo qoondeeyaa inay soo saarto ummad kastaa qofkii ay mustaqbalka rajaynaysay inuu soo baxo. Walidaalik muwaasafaadka ama waxyaabaha ay leedahay manhajka tacliimiga ahi wuu kala gedisan yahay. Maalan, manhaj kasta oo tacliimiya wuxuu ku salaysan yahay usuul caqiide ah. Usuusha caqadiga ee mujtamacaasi ama bulshadaasi ay rumaysan tahay ayaa bays u ah ama sal u ah tacliimta ay dhigayaan. Tusaale ahaan, ummad waliba waxay raadinaysaa inay soo saarto almathal ilaclaa ama muthulkii, dadkii lagu dayan lahaa iyo mujtamacii ay u arkaysay mustaqbalkeeda inuu yahay mujtamaca fiican. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, qofka fiican dunidu isku sima u tafsiirta? Maxaa qofka fiican waa kuma? Yani markaa shuuciyadda la joogo maalan, qofka fiican sibay definition, sibuu sharax u leeyahay. Marka kabitaliskiiyo reer galbeedka la joogo, qofka fiicani sibuu sharax u leeyahay. Marka la joogo aragtida islaamiga, qofka fiicani sibuu sharax u leeyahay. Haddii ay kala gedisnaato aragtida laga qabo qofka fiicani, waxa kala gedisnaan doona bayska tacliimiga ee dad loo dhigayo ee soo saaraya mujtamacaasi. Sidaa awgeed, maalan, mujtamaca muslimkaahi waxa uu u arkaa qofka fiicani inuu yahay qofka guta xaqiiqadii loo abuurayba, haayadii loo abuuray. Ilahay wuxuu leey: "Wamaa khalaqtu ljinna walins ila liyacbuduun." Waa xaqiiqada ugu weyne insaanka wujuudkiisa, jiritaankiisuba uu dunida u joogo. Hadduu insaanku taa buuxiyo, waa qofkii fiicnaa. Haddii uu ka dhaco, aqoontu sidaaba waxbaba ma leh, aqoontu sidaa waxba sheegi mayso. Ninka reer galbeedii qofka fiican siduu u yaqaano ama u qiimeeya uu ka gedisan yahay kaa, aragtitaa ka gedisan buu wadaa. Sida awgeed, mar hadday kala gedisan tahay fikradda laga rumaysan yahay kownkan jiritaankiisa, nolosha, xidhiidhka bini aadamka iyo ka dhexeeya kownka kale maadada, xidhiidhka qofka bini aadamka iyo Ilaahay ka dhexeeya subxaana wa tacaala, mar haddii kuwaa lagu kala gedisan yahay, waxa lagu kala gedisan yahay waxa loo yaqaanaba qofka wanaagsan oo dhan. Haddii taa lagu kala gedismana, waxa lagu kala gedismayaa manaahijta tacliimiga dhammaanteed oo dhan. Culammada maalan manaahijta tacliimiga ka hadashaa waxay yidhaahdaan, caqligal maaha in la suuraysto inay ummadi ummad kale manhaj tacliimeed ka amaahata, bay yidhahdeen. Yacni suurtagalba maaha, waayo waxa kala gedisan ummaddu siday u fakeraysa ee ummadda kale si weliba gaar ahaan laba ummadood oo kala mabda oo kala diina oo kala dhaqan oo kala hiddo ahi inay kala ammaanaystaan syllabus iyo curriculum iyo wax la dhigo, waa waxaan caqligaba gelin, bay leeyihin. Wuxuu kaloo manaahijta tacliimiga ay ku salaysan tahay masaa'il ku saabsiisan, maalan, macrifadu maxay tahay? Garashada maxaa la yidhahdaa? Goormaa qofka la yidhahdaa waa aqoon-yahan? Goormuu qofku aanu aqoon-yahan ahayn? Yani garashadu goormaa lagu tiriyaa qofku inuu macrifa leeyahy? Masaadir ilmacrifa waa maxay? Macrifada ama garashada cilmiga halkeebaa laga soo dhambashaa? Halkee laga soo qaataa? Maalan, tusaale ahaan, UNESCO, United Nationkan iyo waxaan ururay UNESCOda qaybta tacliimika u saabsan, waxay leeyihin kullu shay ama shay kasta oo taxta tajriba walxis gala ayaa macrifo la ydhahaa. Kullu macluumin taxta tajriba walxis sugma ayaa macrifo ah. Idan waxyigu macrifo maye? Maya, UNESCO waxyiga macrifo uma taqaano. Syllabus kastoo ay UNESCO dejiso markaas waxyigu ama diinta waxa loo yaqaano ama kitaabka iyo sunnuhu kuma jiro macrifada.
Maalan masaadir almacrifa, meelaha cilmiga laga soo qaataa waa xaggee? Muslimku wuxuu rumaysan yahay kow, cilmi waa kii Ilaah iyo Rasuul ay sheegeen, yani waxyu samaa. Weliba waxay rumaysan yihiin waxyu samaagu ka cirka ka yimi ka u saxsan inuu yahay, aan isaga gafba ku jirin. Laba, alcaqlu walxis, caqliga iyo xisku waxay keenaan iyana waa nooc min almacrifa, bacd alakhta'na way gashaa. Qaybo Islaamku uu diidan yahay markaa inay macrifo tahayna waa jirtaa. Qaybaha uu diidan yahay markaasi Islaamku inaanay macrifada ku jirin ee masaadirta maalan macrifada lagu muransan yahay waxaa ka mid ah sixirka ama qaybaha aanu Islaamku maalan macrifaba u ogolayn, rumaysnayn inaanu ka mid ahayn masaadirta cilmiga. Waxaa ka mid ah faalka, sixirka iyo fooxisada iyo waxa la nooca. Baabkaasi oo dhan, yani epistemologyga ama almacrifa marka la xisaabinayo, kuma jirto fi shariica alislaamiya masaadirta. Ummadaha qaar bay ugu jirtaa, gaar ahaan ummadaha bidaa'iga in badan oo ka mid ah waa masaadirta cilmiga lagala kulmo ee laga soo qaatay ka mid tahay. Idan waxaynu leenahay waxaa kaloo lagu kala gedisan yahay alusus almacrifiya, waxa loo yaqaano asalka macrifada. Mar haddii waxaasoo dhamme ay yihiin wax lagu kala gedisan yahay, waxa lagu kala gedisan yahay ahdaafta tacliimta laga leeyahay, waxa lagu kala gedisan yahay waxyaabaha salka u noqonaya. Haddii aynu waxyaabahaynu sheegayno o dhamm ay noqdaan wax lagu kala gedisan yahay, lama wadaago dunidu markaa schooling system ama qaab wax loo dhigo ama waxa la barto lama wadaago. Reer galbeedku maadaama ay baxuus tiro badan leh fanniga kan u sameeyeen, waxay arkeen inuu yahay kow meelaha koowaad ay gumaysiga ka samayn karaan, meelaha koowaad ay gumaysiga ka samayn karaan. Mawduuc runtii waa mawduuc aad u ballaadhan, haddaan tarkiisiyana waqti badan qaadanaya, lakin waxaan isku dayayaa min huna wa min hunaak waxoogaa inaan tiltilmaamo. Maalan Ingiriisku markuu qabsaday Masar ayay mubashiriintii missionskii lasoo diray, maalan Missions and Missionary book la yidhaha suu dhigay oo kale, missionskii lasoo diray waa irsaaliyaadkii, waa qoladii diimaha faafinaysa. Yani isticmaarka cilmigii la socday ugu badnaa wuxuu ahaa maxay? Kuwan diimaha faafinaya. Walidalika Ingiriisku meel kasta uu dego ama Faransiisku ama kuwan missionis baa la socday. Soomaaliyana missionis tiro badan baa joogi jiray oo uu isticmaarku waday, Daymoole iyo meelahan kuwii deganaan jiray. Missionkii ayaa dawladdii Ingiriis cabasho gaadhsiiyey leh Lord Cromer ninka la yidhaaho. Lord Cromer markaa waa muctamadkii, waa governorkii Masar ee Ingiriiska ninkii madaxda uga ahaa Masar. Waxay yidhaahdeen, war bay direen ay leeyihiin Lord Cromer wuu naga carqaladeeyey Christianity aanu wadnay iyo diintaanu faafinaynay. Oo markaa waxay ka ashtakoonayaan ninkan Lord Cromer la yidhahdaa inuu dhib ku hayo missionarieskii oo aanu fasax fiican siinin si ay dadka u kiristaameeyaan. Lord Cromer baa markaa isugu yeedhay dawladdii markay tidhi su-aal shan jawaab ka soo bixi oo Lord Cromer la rabo inuu masalada tan ka hadlo, ayuu wuxuu isugu yeedhay mubashiriintii. Wuxuu ku yidhi, dhegaysta, ma waxaa u malaynaysaan inaan idin cidhiidhiyey oo aan idin siin waayey fasax badan oo aan wax ku kiristaamaysaan oo wax ku samaysaan? Idinku, buu yidhi, carruur yaryaro ama waxba haysan ama masaakiina waddooyinka ka boobtaan oo qaadataan oo kiristaamaysaan, ama rag aan waxba haysan baa hunguriyo baabkaa ka martaan oo kiristaamaysaan. Laakiin waxa aa wadaan, buu yidhi, istifzaas waxay kicinayaan, buu yidhi, mujtamaca muslimka ah. Aniguna, buu yidhi, waxaan heshiis la galay nin jaamacatu Laahuud ka soo baxay, Trinity College. Trinity Collegeka waa jaamacadda caqiidada kiristanka lagu barto London. Trinity Collegekeeda nin ka soo baxay, markaa waa wadaad Ingiriisa yani iyo Christianityga sheekh u ah. Sheekhaas baan heshiis la galay ah inuu dejiyo, buu yidhi, nidaamka tacliimiga ee Masar lagu dhiganayo o dhan. Marka anna waxaan doonaya ummadda Masar oo dhan inaan nidaamkeeda tacliimiga ah wadaad kristani uu soo dejiyo oo qaabka aan u fuliyo. Idina waxaad rabtaan midh carruura inaad halkan ka boobtaan ama nin meelahan marayo miskiina inaad qaadataan oo waxoogaa siisaan. Marka wuxuu leeyahay idinka dariiqadiinu istifzaas bay samaynaysaa, dadkay nagu soo jeedinaysaa, buu leeyahay, mujtamacaa soo kicinaysaa.
Mar haddaa mujtamaca soo kicinaysaan idinka tiina saasaan u diidanaya. Ee waxaan rabaa, buu ihi Lord Cromer, inuu ninkaasi sameeyo. Yuu doortay markaa? Dunlop nin la yidhaahdo ka keenay London. Dunlop waxaa loo keenay inuu noqdo khabiirka Wasaarat almacaarif ama wasaaradda waxbarashada kala talinaya jaanibka tacliimiga ee dejinaya markaa curriculumski iyo wixii loo baahnaa. Dunlop muu marin sidii uu matalan Napoleon markuu meesha yimi ee uu cadhooday Faransiisku, Azhar buu garaacay oo farduu dhex eriyay oo muslimiintu kasii cadhaysiiyey. Laakiin isagu wuxuu yidhi, Azhar seeda isaga daaya, waxaynu u baahanay, buu yidhi, madaaris cusub in la sameeyo. Iskuulla jadiida baa la sameeyey. Waxay yidhahdeen iskuulladani waa iskuulla dunawiya, diin shaqa kuma leh, waa iskuulla dunawiya oo maadaadka cilmiga ee caadigaa baa lagu dhiganaya. Iskuulkiisii buu iska samaystay Dunlop. Iskuulkiisa syllabus buu u dhigay, curriculumku u dhigay, waxa uu soo saaraya qofkii uu doonayay. Qof aliya rasuulba ka fog oo sarajoogga ku kaaja, afka Ingiriisna ku hadla, Carabiga hadduu ku hadlana ay la yaro jajabtaba oo aanay wax qurux badan ula ekaanin, ama luqo cilmiyeed ba aanu haysanin ayaa la rabaa in la soo saaro oo noqdo markaa muthaqafkii, aqoon-yahankii, intellectualkii ummadda hogaaminaya hadhow ee soconayay. Dugsi yaroo caynkaasuu samaystay Lord Cromer, iskuulla yaroo caynkaasiya. Iskuulkiisa yar ee ibtidaa'i buu ka bilaabay. Iskuulka yar ee dugsi hoose ah ninka ka soo baxa wuxuu siin jiray markiiba shaqo oo dee dawaawintii dawladda iyo meelihii xafiisyadii dawladdu ka shaqaynaya. Hadda waa class four buu ka baxay, laakiin markiiba shaquu helaya ku bilaabaya, ila isagoo af Ingiriisigu yaro qoraaye. 4 gini buu ku bilaabaya. 4ta gini waagaa waxay ahayd Masar yacni nolosha ugu sarraysa nin ku nool. 4 gini markuu isla helo, that means reer buu samaysan karaa, wuu guursan karaa, wuu noolaan karaa, weliba beerana waa iibsan karaa oo dhaqaalo badan baa usoo hadhaya. Azharka ka soo baxana wuxuu yidhi, dee shaqa laydinma hayo, idinku iyo afkii garan maysaan. Waa marka koowaad. Weliba Azhar ninka ka soo baxa 20 sano wax baranayay. Mid 4 sano wax baranaya isagu 4ta sano haddaad ka soo baxdo 4 gini iyo mushaharaad yeelanaysaa. Haddaad ka soo baxdo 20 sannadood oo Azharood oo xaafidulqur'aan aad soo baxdo, khabiiro caynkaasiyana, 120 qirshi baad qaadanaysaa. 120 qirshi ayaa mushaharkaagu yahay. 120ka qirshi almost waagaa qofka noloshiisa caadigaa waa iskaga filay, laakiin waa 120 qirshi oo meelaha masaajid inaad imaam ka noqoto ama waxoogaa carruurta inaad qur-aanka udhigto ama meelaha mooyaane ma jirto shaqo kale. Wuu sii waday. Mujtamacii waxay ula muuqatay markaa dee haddaad inankaaga iskuulka caadigaa ku dartana 4 sano kadibba dee reerahoo dhan isagaa biilinaya oo waa dee reer tegey baa noqonaysaa. Haddaad Azhar geysana dee 20 sannadood buu wadayaa, 20 markuu ka soo baxana 120 qirshuu qaadanaya. Markaa dee isagaabanay ku filaanaynin, wax nafle maaha. Mujtamacii waxay u arkeen markaasi iskuulka caadigaa in la galaa inay tahay maxay meesha fiican. Iskuulka caadigaa markaa rusuum iyo dhaqaale iyo waxbuu kusoo rogay in dadkaba laga qaado, waayo dadki iyagaa soo interested oo raba inay galaan. Azhartanina waxay noqotay markaa malaad alfuqaraa, dadka wax mahaysatadii meel ay iska tagaan un iyo ninkii wax waayey meeluu tago oo wax ka dhigto. Waxay noqotay Dunlop inuu sii kordhiyo oo ilaa Daarilculuum ama meel macallimiintu ay ka soo baxdo loo sameeyo, technical teachers training centers la sameeyo oo shahaado waxoogaa iyo ka sarraysa tii hoose uu soo qaato. Macallinka markaasi noocaa usoo baxay hadhow iskuullada tegaya ama chemistryga dhigaya ama physicska dhigaya ama af Ingiriisiga dhiga ama waxaasi, 12 gini bay mushaharkiisu tahay. Iskuulka caynkaasiya waxaa la yidhi dee xataa kuwan bal in yaroo diinan ah layskaga darayo, luqa Carbeed iyo waxoogaaga, laakiin dee waa iskuulkeennii ileena ha la yaro ixtiraamo. Wadaadkiina waxaa la yidhi sana 4 gini ha la siiyo. Marka ninkii Azhariga ahaa ee uu dhigayay diinta iyo Carabiga iyo kani wuxuu qaataa maxay? 4 gini. Laakiin macallinka Daarilculuum markaa ka soo baxa ama yani technical teachers training collegeska ka soo baxa 12 gini buu qaataa. Marka labada nin midi sumcad buu mujtamaca ku dhex leeyay, shaadhkiisa nadiifa, maradiisa nadiifa, af Ingiriisigu ku hadlaa, waa ninka mujtamac oo dhami ka dambeeyo, meeshuu doonuu degi karaa, wuxuu doonuu iibsan karaa, hantuu haystaa. Atabaqa almusqifa, yani intellectual peopleka kabacadu ka tirsan yahay. Wadaadkuna waxaa laga yaabaaba nin iska da'ah oo afar dumara qaba oo 20 iyo ciyaal iska leh oo da' ah oo aan ardadu aamusin ushiisa inay ka baqda mooyaane. Laakiin macallinka Ingiriisiga waa la ixtiraamaya isagu markuu soo galo, yani cidi kuma dhacda inay hadasho, ama macallinka mathematicska dhiga ama macallinkan iyaga waa la ixtiraamaya.
Ixtiraaman lahu bay ardadu u aamusaysaa. Ama macallinkan kale ushiisumbaa laga baqaa. Hadduu nin ul adag yahayna waa la aamusi, haddii uu nin iska jilicsan yahayna cidi kama aamusto. Oo haluma jara, iskuulladii noocan bay u socdeen. Waxaa soo baxay markaasi alluga alcarabiya maalan waa lagu dhigaa iskuulladaasi, laakiin waxaa la dhigaa iyadoo iska culus oo xisaska ugu dambeeya laga dhigo, oo ardaygu aanu jeclaysanaynin, oo macallinkii dhigayay dee uu 4 gini qaato, kii kalena uu 12 gini qaato, oo aan ula muuqanin wax la bartaba inay tahy, kaanamaa inaanay weligeedba noqon luqa cilmiyeed, oo uu qofku ka faanfaano. Waxaa iska noqotay ardadu markaasi hadduu sentenceska Ingiriisigaa qaldo in lagu qoslo, ama mujtamacaadku yani si loo fakerayo, hadduu sentence Ingiriisiga qaldo waa wax laga xishoodo, waa lagu qoslaya. Ka Carabigaa hadduu qaldo maa mushkila, waa dee awalba af Carabi bay ahayde, ma dhib badan ma leh awalba. Yani mujtamaca thaqaafadiisii waxay noqotay wax iska liito, aan qiimo badan lahayn. Ama inaad luqa Ingiriisiya ama waxoogaa Ingiriisiya inaad ka tabartabarsiisaa waa high classkaad ku jirtaa, dabaqada sare ayaad ku jirtaa markaasi, oo qof marmuuqa baatay. Wuxuu soo saaray markaas noocan maanta aynu intellectualka u naqaano, isku kaaje khamriga cabe ee ku daafadda ah ee haddana intellectualka sheegta, noocan Ilaah iyo rasuulkiisa toona aqoonin, aanu qiimo u samaynaynin ninka cad mooyaane wax kale, mabaadi' badan oo kale uu aaminsan yahay uu sida aanay jirin, ogol inuu tabac u noqdo ninka cadi si uu fakerayo u fakeraya. Ninka cadi wuxuu u fakeraya inuu ku gumaysto, caqliga kaa gumaysto, aad can tawcin u raacdo. Dadku iyagaa imika daba socda, isagoon isagu uba yeedhin ninka cadi, iyagaa daba socdo, can tawcin bay u daba socdaan. Qaabku u tarbiyeeyaa laakiin dabageliyey, qaabku wax u baray iyo wixii uu baray iyo siduu ula dhaqmay baa sida tan u gashay. Waxay noqotay markaas mawaadda diiniga iyo taariikhda iyo waxaan luqaadka haddaad daraasaysaan sidii loo dhigi jiray ama qaabkay u socotay waa qaab aada u liitaa. Waxaan leenahay waxaa isbedelaya tacliimku iyo nudumka uu ku salaysan yahay, manaahijtu ku salaysan yahay, waa khatar haddii aanu fikradaada iyo caqiidadaada ka imanin. Walidalik baa shaacir islaami oo reer bariga ka tirsanaa, Akbar lo odhan jiray, Akbar Alilahabadi shaacir lo odhan jiray oo afafka reer bariga ku gabiya, gabay tiriyey. Gabaygiisa maalan tarjumadeedu waxa weeyaan, wuxuu yidhi: "Fircoon maxaa ka doqonsanaa?" buu yidhi. "Bal intuu carruurta laynayey," buu yidhi, "muu kuliyado un samaysto." Yani Fircoon muxuu gaadhay xukuma in reer Banu Israa'iil carruurtooda wiilasha la laayo, soo ma ahayn sida Qur-aankuba sheegayo? Markaa ninkan gabayaagii wuxuu leeyahy: "Fircoon maxaa ka doqonsanaa? Carruurta intuu laynayey," buu yidhi, "bal muu kuliyado un ay galaan, college, iskuulla ay galaan un samaysta," buu leeyahy. "Tanbaa uga fiicnaan lahayd dilka, ceebtii taariikhda ku dhacdayna ku dhicin," buu leeyahay, "may raacdeen, dadkana wuu layn lahaa un," buu leeyahy. Yani wuxuu tilmaamaya kuliyaadkani inay yihiin meel dadka lagu dilo oo qofku qofkii uu ahaa qof aan ahayn uu noqdo. Waxaa kaaga filan Maxamed Iqbaal, shaacir kaloo la yidhahdo muslima oo ka mid a raggii tacliinta reer galbeed dhibtu ka soo gaadhay. Waxay shahaadaad sheegtaan oo dhan wuu qaatay, weliba dhowr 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 magister, doctora, bachelor, tiro badan buu qaatay. Kadib buu markuu tiro badan qaatay buu wuxuu tilmaamayey tacliinta reer galbeed, buu yidhi, waa xaamud, waa acid, waa acid, buu yidhi. Qofka bini aadamkaa marka lagu shuboba dhalaalisa, buu leeyahy. Waa acid, buu leeyahy, haddii buur lagu shubo kawma min turaab ka dhigaysa, buu leeyahy, kuus yaroo ciida u bedelaysa, buu leeyahy. Yani wuxuu tilmaamayaa tacliintani sida ay u dhib badan tahay. Weedhuhu odhan jiray waxaa ka mid ah: "Sixirka faranjigu," buu yidhi, "iyo fannigiisu buurta wuu dhalaaliyaa," buu odhan jiray. Yani wuxuu odhan jiray iskuulaadkan laynoo dhigaa ee aan doctorateka iyo magisterada iyo waxaan oo dhan ka soo qaatay, buu leeyahy, waa sixir bini aadamka lagu dhalaaliya, buu leeyahy, qaabku uu dhisan yahay marka la eego. Waxaan leenahay waxaa isbeddel weyn leh usuusha ay ku salaysan tahay mar kastaba cilmiga la baranaya. Tusaalayaal fudud baan idin siinaya, weliba dhul aydan dhaadaynin oo iska fudud. Bini aadamku sida uu curriculumka lagu dhigayaa siduu wax u bedelo ama waxa uu tilmaamo. Maalan, meel fog haddaanad kugeyn, iskuullada waxaa laydin dhigaa jugraphy, socanka maaha? Jugraphiga marka la sharxayo waxaa la keenaa golob, kubad, soo saa maaha? Kubadda laakiin ardaygu dhan walba kama arkayo. Mar haddaanu dhan walba ka arkaynin, waxaa la keenaa map.
Khariido kala baxsan caynkaas soo maaha? Iskuul kasta khariidad baa ku taalla dunidu ay ku sawirantahay. Khariidadaasi say u sawirantahay? Ilaa adduunkii kubad buu ahaaye, khariidadii marka la kala bixiyey siday u sawirantay? Waxa ay ku salaysantahay baa la yidhaha halka laga jeexo. Khariidadani xaggee laga jeexaa u malaynaysaa? Kamaydan fakerin weli. Haye, dhabarkaa laga soo jeexay, socaynkaa maaha? Dabeetana xaggan waxaa ka muuqda qaaradda Maraykan oo ishoos taalla, oo in yaroo Raashenka uu ka iibsado Alaska la ydhahaa dacalkaa kaga sii taallo, socaynkaa maaha? Xagga kanna waxaa ka muuqda Far Eastkii fogaa. Saasaa loo dhigaa khariidada, saasay u sawirantay. Dabeetana waxaa dhexda ku dhaca, dunida bartamaheeda waxaa ku dhaca Yurub, oo Afrikinada iska hoos taalla uno, laakiin Yurub baa ku dhex taalla. Caqliyada ka dambaysa maxay tahay? Caqliyada ka dambaysa waxa weeyaan London iyo Paris waxay doonayaan inay yidhahdaan, "We are the center of the world," annagaa dunida bartankeeda ah. Iyagaa markaa miqyaaska laga qaadanaya. Markaasa waxaa la leeyahay Near East, Sharqi Ladna iyo Middle East iyo Far East. Bari markaad tilmaamayso waa in meel wax laga qaata ay jirtaa, soo maaha? Masalan, Hargeysa markaad joogto, Burco waa bari, socaynkaa maaha? Haddaad Burco tagtana, Laascaanood iyo xaggaa shishaa bariya. Laakiin reer Burco waxay soo arkaan inay dhexdii iyagu yihiin, Hargeysana waa reer galbeed. Laakiin marka halkan ay joogtaan, Hargeysa reer galbeed maaha, waa reer galbeede Gabiley iyo maxay bay xaggaa idinka sii xiga. Burcana waa reer bari. Yacni in la qaato maalan bari iyo galbeed wax la ydhaha inaad qaato reference point waa inuu jiraa, meel laga qaataa waa inay jirtaa. Si taa loo helo, waxay damacsan yihiin inay ku yidhahdaan London iyo Paris baa maxay the center of the world. Marka beriga dhow baa lagu odhanaya. Beriga dhow waa xaggee? Waa Yurubta bari iyo agaarkeediiyo intan. Asharqi alwustaa baa la yidhi, bariga dhexe waa Carabta iyo Jaziira Alcarabiya, inaha kan baa bariga dhexe ah. Markaasa waxaa la yidhi beriga fog. Beriga fog waa xaggee? Waa Jabaan iyo meeshaas, soo maaha? Inanka Jabaaniiskaa sidaa wax looguma dhigo. Jabaan marka la joogo, kaartadaasi khariidada iskuulka ku sawirani dhankan dhabarka lagama soo jeexo. Yani tan inaga laynoo dhigaa Pacificgaa laga jeexaa. Marka Pacific Oceanka badh baa xaggaa ku yaalla, badhna xaggaas ku yaalla, saxika uma eka? Ta lagu dhigto Jaban, Atlantic Oceankaa laga jeexaa. Atlantic Oceanka haddaad ka jeexda, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya Afrika iyo Yurub oo xaggaa galbeed ku yaalla, Maraykanka oo xaggaa bari ku yaalla, Jabaan oo dhexda ku taalla. Marka Jabaanku, inanka Jabaniiska wuxuu soo haystaa inuu isagu yahay the center of the world, waddankiisan yar inuu yahay. Bari waxaa ka xiga Maraykan ayaa reer bariya, galbeedna Afrika iyo Yurub baa ka soo xiga. Khariidadii markaa u isbedeshay sawirkeedii, oo iyagu waxay soo arkayaan inay yihiin maxay? Centerka. Idan waxaan leenahay kaartada golobkaa yara kuusan halka laga jeexaya caqiida ka dambaysa daa wax kaloo ka badan. Soo uun ma ahayn markii hore dunidu golob buu samaysan yaa la yidhi, laakiin waxaa la rabaa in laguu dhigo plane isagoo ahoo maaba in lagaa baro meesha laga jeexi lahaa. Markaasi ayaa waxaa ka dambaysa caqiide dhan iyo mabaadi' dhan oo cid waliba rabto inay iyadu iska dhigto the center of the world, inay dunida bartamaheedii tahay, dadka kalena inuu baallaha dunida ku nool yahay, saas inay nolosha u taalo. Halka ay Jabaanisku ka jeexeen haddaad ka jeexdo, dunida dhulku ma kala googo'ayo. Maalan Alaska iyo Raashenka iyo Maraykanka iyo xaggaasay iskaga taxmayaan. Halkanuu Maraykanku iminka kala jaray dee qolada reer galbeed inoo tilmaamayaan in yaroo Alaska la yidhahdo xagga Raashenka laga soo gooyo xagga ku taala. Markan way xidhiidhsamaysaa oo dunida xagga way ka xidhiidhsan tahay. Waxay leedahay waxaa mar kastaba cidda wax dhigaysa, maalan taariikhda marka lagu dhigayo, maxaa laydin dhigaa taariikhda? Taariikhaha iskuulkeena lagu dhigo dhan ilaa jaamacadaha ilaa iyo meel kasta soo wad, xagay ka bilaabantaa? Ya BC, socaynkaa maaha? BC waa maxay? Before Christ, Ciise hortii baa laga soo bilaabaa, socaynkaa maaha? Markaasaa la yimaadaa maxay? AD, waa Ciise dhalashadiisii say sheegeen calayhi salaam. Markaasaa la soo wadaa meelaha. Marka la wado, xaggee taariikhdaa la daraaseeyaa? Ninka cad, Griiggii hore iyo filosofadii Griigga iyo waa kaasi susaa looma dhigo. Waa la soo wadaa. Xaggee ku xigtee la keenaa? Asian Romanskii iyo meelahaasaa timaadaan. Dabeetana waa la soo wadaa. Renaissancekii baa timaadaan iyo markii fufkii Yurub Medieval periodkii, dabeetana fofkii Yurub. Kadibna waxaa ka bilowdaanuun dagaalkii koowaad ee dunida, dagaalkii labaad ee dunida iyo kii saddexaad oo la sugayo. Soo saa maaha? ها هي taariikh, waa taariikhdii ayo tii ayaa laydin dhigaya. Yani Islaamku markuu taarikhda dhigaya xaggu ka bilaabaa? Qur-aanku xaggu taarikhda ka bilaaba? Dhulkan iyo kownkan iyo abuurkiis iyo Ilaahay markuu abuuray Aadam iyo markii jannada laga soo saaray, Ibliis iyo Aadam wixii ay kala yeeleen, basharka iyo siday usoo tarmeen, ilmo Aadam iyo markii ay isdileen, xaq iyo baatilka markii loo kala weecday. Dabeetana taariikhda uu Qur-aanku dhigayo o dhami waxay ku salaysan tahay maxay? Xaq iyo baatil. Nebi hebel baa soo baxay, nebi kalea ka dambeeyey, mushrikiin kalaa soo baxday, Namruud baa yimi, Fircoon baa yimi, fulaan kalaa yimi. Islaamku taarikh buu dhigayaa, laakiin point of viewga white manka kama dhigayo ee wuxuu ka dhigayaa taariikhda maxay? Point of view kale oo ku salaysan xaq iyo baatil laysu hayo. Laakiin adiga taariikh marka lagu idhaha ka warran, wuxunbaa maskaxdaada kusoo degdegaysaa BC-gii, dabeetana AD-gii, dabeetana Renaissancekii, dabeetana dagaalkii labaad iyo kii koowaad ee dunida. Kacaanka warshadu waa Renaissancekii, waa Industrial Revolutionku, Renaissanceku kasii dambeeya oo la socda. Yani nahdadii Yurub, Renaissanceku waa nahda alurubiya, soo kacii Yurub, waktigay taariikhdoodu madoobay. Ilaa xad waxay gaadhsiinayaan maalan xataa waktiga si loo xadeeyo. Waxa lagu leeyay waktiga halkeebaa laga qaataa? Greenwich Mean Time. Greenwich ma taqaanin? Waa tuulo yar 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 oo Ingiriiska ku taalla. Weligii ma maqashee? Tuulo yar oo Ingiriis ku taalla. Imaginary linekan la sheegayaa ma tuuladaasoo quri dunida mara? Afrika caasimadu ka mara, soo maaha? Dhaka iyo Dakaar meelahaasu mara, soo maaha? Accra ayuu maraa. Maxaa loo odhan waaye Accra Mean Timeka? Yani ninkii rabay inuu dadka isticmaarsado ayaa wuxuu ku saleeyey maxay fikradiisii. Marka Greenwich Mean Time baa lagu leeyahy. Tuuladaa yar baa dunida looga dhigay center inay u tahay oo taariikhda xataa timeka caadiga la tirsanayo looga tiriya. Waxaan leenahay point of viewga ninka gaaleed markuu taariikhda dhigaya waa caynkan. Muslimiintu say taariikhda u qori jirtay, yacni kutubta taariikhda ka warranta islaamiga bal akhri, dhammaantood Aadam iyo dunida markii la abuuriyo halkaasay kasoo bilaabayaan. Haddaad Tabari akhrido, haddaad Ibnu Kathiir akhrido, haddaad yani culamaai taarikh alislaami markaad akhrido, caalim walibaba wuxuu kasoo bilaabaya waktigaasi. Iyagu barigan iyo galbeedkan iyo say u arki jireen? Waxay u arkayeen inay Maki tahay maxay? The center of the world. Walidalik kutubta islaamiga ama magacyadii hore muslimku bixiyey markaad aragto, waxaa lagu odhanayaa ahlu Maqrib. Caynkaasay qabeen. Ahlu Maqribku waa kuwa ay culamadu ka warramaan, waa dee North Africa intan aynu imika nidhahno inagu. Afrikada waqooyi baa maxay iyo Andalus iyo dhulkaasa Almaqrib. Mashriquna wuxuu ahaa Afghanistan iyo wixii ka sokeeya. Nahru Jiixoon marka la gaarina, maa waraa nahri bay culamaai taarikh qoraan. Waa wixii ka dambeeya markaa Nahru Jiixoon, waraa nahriga bay qoraan baa taarikhdaas waxaas ka dhacda ama saas u dhacday. Idan waxa kala gedisan qofka wax qoraya ama taariikhdan qoraya waxa uu aaminsan yahay. Ummadi bay yidhahdaan ma xorowdo ilaa iyo tacliimteeda laga dhigo point of viewga iyadu wax ka arkay. Halka iyadu wax ka arkaysa inuu tacliimteeda ku salaysnaado mooyaane ma suurtagal aha. Maalan, maadaama nidhi mawduucu wuu ballaadhan yahay oo waxaan iska jeclay inaan muqtatafaad kala gedisanoo wax ku fahmi kartaan inaan tilmaamo. Maalan, dadka muslimiinta ahi cilmiga waxay u yaqaaniina ugu weyni waa wixii xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala. Ahamu masdar lilmacrifa waa waxyiga. Qofka aan waxyiga wax ka ogeyn, Islaamku wuxuu yaqaana qof aan waxba garanayn. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaq, maxaa Ilahay yidhi? Kaman huwa acma. Ninka garanaya baa la yidhi wixii xagga Alle ka yimi inuu xaq yahay, miyuu indhoolaha la mid yahay? Indhuhu maxay ka mid yihiin? Adawaat almacrifa, waxyaabaha koowaad ee waxbarashada loo adeegsado. Waxaa laga dhigay ninka waxyiga ka aan garanaynin cilmi daaya inuu yahay indhoole, adawaatulmacrifaba qof ay ka fog tahay. Iyaguna waxayna leeyihiin UNESCO markaynu tacriifkeeda almacrifa epistemology markay sharxayaan markaynu qabanno, waxayna leeyihiin waxyiguba macrifaba maaha, cilmiba maaha. Adna waxaad taagan tahay caynka kan. Maalan, aqoomuhu Waxay ku saleeyeen maalan Islaamku markay dadkii muslimiintii hore markay aqoonta dunida hogaaminayeen, cilmigu wuxuu inuu faafa ku kalifayeyba caqiidaday rumaysan yihiin. Islaamku yani taarikh buu dunida aqoon ahaan hogaaminayay. Aqoomaha maalan ay waaweyn ee Islaamku dadkii muslimiinta ay ka shaqeeyeen, waxyaabihii inay aqoontani horu marto sababay waxaa ka mid ah cibaadaadki iyo caqaa'iddiiyo waxay rumaysanayeen. Maalan tusaale aan bixino, salaada. Qof kastoo muslima waxa saaran inuu tukado, socankaa maaha? Dadka muslimiinta ah salaaddii waajibkeyd inay tukadaan. Salaadu si ay u asaxdana waxa saaran in la helo maxay? Qibladii in la garto. Marka la joogo Maka qibladii waa la arkayaa, marka laga fogaado qibladii see loo garanaya? Waxay noqdeen fuqahadii muslimiintu inay noqdaan culamaa ilfalak, astronomyga, cilmigan la yidhaahda dhammaantii inta waa cilmiyada ugu badan ee muslimiintu ay aadka u horumariyeen. Sababta loo horumariye uu aadka u noqday waxa fiican maxaa keenay? Waxa keenay cibaaday saxayeen. Waxay isku dayayeen inay xadidaan xaggay Maka kaa xigtaa meel kastaa dunida joogto. Si ay u helaan Maka xagga ay kaa xigta, waxay ku kaliftay inay aqoon badan oo maanta ayadaan laga yaabo inaan dadkuba ogeyn inay jiraan. Maalan tusaalaan bixinayna, maxaa lagu calaamadin jiray Makay xaggay kaa xigto? Masalan culamada muslimiinta astronomyga ama waxaan ka warramaa waxay rumaysan yihiin, waxaa jirta bay odhan jireen 2 maalmood oo cadceedda socodkeeda markay daraaseeyeen cadceeddu ay ku beegan tahay Maka. Soo jugraafiga laydinma dhigo in cadceeddu marna ay khatul istiwaaga marto, marna ay kaka hooseeyo marto, marna ay kaka sarreeyo marto? Socanka lama dhigo. Markan ay kaka sarreeyo marayso ay khatul istiwaa ka timi, waxay dul maraysaa maxay? Maka, ila wuu ka sarreeyaa tropicski kii kale. Marka ay soo noqotona waxay soo dul maraysaa maxay? Maka. Sidaa daraaddeed waxay qabaan 2 maalmood baa jira oo ay Maka dul marto. Maalan waxaan filaya inay tahay 28 March iyo 16 July. Waxay dhahdaan labadaa maalmood waqtil istiwaa waktiga ay tahay, haddii minaarad Kacbada laga dul taaga, bay dhahdaan, cadceedday qabsan lahayd. Haddii minaarad Kacbada laga dul taagi lahaa oo waqtul istiwaa marka ay tahay kor loo wadi lahaa ilaa inta laga wadaya, Kacbaday qabsan lahayd. Waxay rumaysan jireen markaasi maalan culamadu marka ay raadacaynayaan xaggay Kacbadii xigtaa, inay yidhahdaan labadaa maalmood meesha ay kaa xigto cadceedaasi, meesha ay kaa xigto maalintaasi. Maalan qiyaasaba aan idinkaba idin siiye, 28 March markaynu gaadhno haddii aan la yidhaahdo ama 16 July, Maka 12-adeeda meelaha markay tahay cadceedda eeg xaggay kaa xigtaa bay Makina kaa xigtaa, xagga ay kaa xigto ay Maka kaa xigtaa. Inay helaan meesha ugu dhowe maalan waa kuwii soo saari jiray culuum aljabr, aljabrada gaar ahaan. Maalan marka la xisaabinayo shayga sphericalka ah, hadduu shaygu spherical u samaysan yahay, yani noocan oo kale hadduu u samaysan yahay, si loo helo Maka meesha kuugu dhow aad u heli karto, waa kuwii soo saaray maxay? Great circleka ama wareegga weyn. Bayruniya culamadii horea baadhi jirtay. Waa masale maantana yani xisaabaadka cusub saxiixa. Hadda waxaan goormaan ogaanay? Waxaan ogaanay markaan u baahnay. Inagu waynaan u baahno, meesha weynoo dhowdo markiiba waa la yaqaana xagga inaga xigto. Markaad u baahato dib u baadhaysaa xaggay kaa xigto. Markaad Makaba garan weydo, meel alaaliya meel ay dunida kaa xigto markaad garan weydo, ayaad u baahanaysaa inaad hesho qaab loo garto meesha ay kaa xigtay. Idan waxaan leenahay inay culumta astronomy oo dhami inay tatawurto waxyaabihii fududeeyey waxaa ka mid ah in la raadcadeeda lagu jiray Kacbada xaggay kaa xigto. Waxaana dhigi jiray fuqahada joogta masaajidka ee fiqiga dhigtaa dhigi jirtay. Manduur islaamiya markaasi laga daraasayn jiro oo laga dhigi jiray. Waxaa la mid ah xajku wuxuu keensaday maxay? In jugraafiga oo dhan ay bartaan. Waayo waa in la helaa dariiqa u dhowe Maka loo maro, waa in la helaa adiga iyo Maka dhulka idiin dhexeeya iyo qaabku u eeg yahay, ma buuraleyba, ma dhul banaanba, ma saxaara, ma caynkanba. Waa in la helaa navigationka dhulka oo dhan, wadooyinka la mari karo, meesha dhulceelaadka iyo meesha dhulbiyoodka iyo meesha la mari karo. Safar kasta oo dunida qof kasta oo muslim oo jooga waxay isku dayaan culamada muslimiintu inay u sahli karaan siduu Maka u iman laha, usoo xaj tegi lahaa. Hadduu Raashiya ku nool yahay iyo hadduu Maqrib ku nool yahay, hadduu Afrika joogo, waa inuu Maka yimaadaa oo uu soo xaj tagaa. Maadaama uu soo xaj tegayo, waa in la helaa turuqii uu mari lahaayoo dhami, maababkoodi iyo drawingskoodi iyo waxoodii o dhan. Taasi waxay keentay inay culamada muslimiinta waxaan oo dhan daraaseeyaan oo ay noqdaan dad marmuuqiin oo dunida waxaan uga horreeya. Waxaan leenahay marka ay caqiidada islaamiga hogaaminaysay cilmiga, wuxuu ahaa cilmigu mid uu ka warramo nin weyse qabaa uun.
Maanta waxaad moodaa sayniska nimaan kubkiisa weyse marin unbaaba ka warrama. Soaa maaha, waa yar yahay nin weysaysto oo saynis ka warrama. Laakiin waagaasi waxay ahayd marka lays yidhaahdo saynis ka warran, nimaan weyse qabin kamaba warrami jirin. Waayo ahlu fiqiga fadhiya masaajidda culammada ah ayaa waxaana dadka u daraasayn jira oo dhigi jiray. Wax kale fogba may ahayn adduun iyo aakhiraba. Waxaan leenahay aqoontu hadda waa wax laysku gumaysto, hadda waa wax laysku gumaysto. Dadkii muslimiinta hore cilmiga waxay u baran jireen inay Ilaahay ugu dhawaadaan, Ilahay in loogu dhawaado subxaana wa tacaala. Ninka caalimka muslimkii markuu wax soo ogaado dunidu u sheegi jiray, in ardadaysa uu baro ay faaftu jeclaan jiray, waayo wuxuu rumaysnaa inay tahay waxa aakhira anfici doona bini aadamka. Markaa inuu anfaco, wax taro, isaguna uu aakhira ajarkeeda helaabuu ku dayi jiray. Maanta maalan ahdaafta cilmiga ee islaamiga kaas baa ka mid ahaa. Ahdaafta maanta wax loo bartay reer galbeedka waa ka gedisantay. Waxa wax loo bartaa dhaqaale, yani inaad wax barataa waxay ku xidhan tahay maxay? Kuliyadda dhaqaalaha badan leh. Ninka wax ogaadaana waa inuu qariyaa intuu shirkad ka iibinayo, ilan technologygan dunida la isugu faaniyo waxaan oo dhami wax weeyaan ninkii masale soo helaa lacag baad soo heshay, markaa waad qaranaysaa ilaa iyo intaad soo helayso shirkaddii aad ka iibin. Bal ee mas'ale inaad heshaba cidi ku fangarayn mayso, inay shirkadi kaa dambayso oo cidi ku fangarayso mooyaane. Idan aqoonta maanta waxa wax loo bartaa in laysku gumaysto ilaa xad ay marayso, yacni in laga yaabo in bam la raadinayo raceska lagu kala rido, bam dadka madow dili kara ama indhayarka dili kara, ama geneticskaaga in la baadho oo la yidhaahdo maxaa sune ee kuwa madmadow un layn karo aan dadka cadcadlayn karin. Yacni caqiidada maanta dunida taalla noocaasay u socotaa. While islaamku markuu joogay copyright ma jiri jirin, book la daabaco oo copyright, xuquuqu tabci maxfuuda wax la yidhaha culamada muslimiinta ma aqoon. Muu jiri jirin wax da' ku salaysani, ma jiri jirin rusuum qofka laga rabaa. Cilmigu wuxuu ahaa mid bilaash oo masaajidka iska dhex yaalla iyo madaarista masaajidka ku salaysan ee ku wegaarsan. Qof kastoo muslim uu iska yimaado, qof waliba uu barto. Haddaad da' weyntiiyo haddaad da' yartay baa isku mid tahay, mar kastaba lagu ogol yahay. Dabaqo gaara aanay baranin, dabaqaadka mujtamac oo dhami loo ogolyahay. Hadda waa dabaqaad gaara, haddaan aabbahaa lacag lahayn cidiba jaamacadda kaa bixin kari maysa dee. Yani dabaqaad gaarunbaa wax baran kara. Waa kahana gaara buu leeyahy, libaas gaara buu leeyahy, qalinjabintiisu koofiyado gaaroo laysa saaraa jira. Yani waa kaahinimo gaaroo la barta hadda weeyaan oo ka gedisan wixii oo dhan. Waxaan leenahay caalamku maanta waxa uu isku gumaystaa waa aqoon. Haddii la rabo in la xoroobo mujtamacu, hadduu rabo inuu xoroobo, waa in laga xoroobaa xagga caqliga iyo maanka iyo maskaxda, waa in laga xoroobaa cilmiga iyo waxa la baranayo. Waxbarashadu waa inay ku salaysnaataa wax waddankaaga anfacaya dadkaaga. Waxbarasho mujtamaca aad la nooshay iyo dadkaaga horumarkiisa wax keenaya waa inuu noqdaa. Waa inay noqotaa waxbarashadu mid ku salaysan muctaqadka iyo waxa aad rumaysan tahay. Laakiin hadday noqoto UNESCO, hadday noqoto inay syllabuska kuu dejiso sida kan iminka aynu iskuullada lagu dhigo, yaa dejiyey kan hadda la dhigo Somaliland lagu dhigo ama Soomaalida kale lagu dhigo? UNESCOa dejisay. Muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay ardayga Afrikaanka ama gaar ahaan Soomaaliga ah inaan wax badan baran karin, aqoon badan inaanu qaadi karin, tamar badan inaanu lahayn, qof liita inuu yahay. Ma maqasheen sidaa inuu ku salaysan yahay? Maya, waa ku qoslaysaa. Saas buu ku salaysan yahay. Waayo kacaankii la qallibay ee tawraddii markaan dib ugu noqdo, curriculumkiisa inta ugu yara la qaadan jiray 900oo saacadood bay ahayd. Haddana waxaa lagugu saleeyey inaad 500oo saacadood dhigato, waayo caqligaagaa wax ka dhinmeen. Yani curriculumka dunida iminka ninka reer Yurubka wax laga baa 900oo saacadood inuu inkiisu qaato. Adiga laakiin waxaa lagu yidhi 900 maba qaadi kartid, dadkaa dawakinaysaan bay idhaahdaan. Nimankana waa iska qaxoonti, waxba ma haystaan, waa dhibaataysan yihiin, maskaxda problemskii dagaalka iyo wixii baa ku jira, nooc min handicap weeyaan. Only waxaad xamili kartaa 500oo saacadood in wax lagu dhigo. Curriculumka dhan ee waddanka yaalla saas ku salaysan yahay, 500oo saacadood in wax lagugu dhigo. Kow, wuxuu kaloo ku salaysan yahay waa maxay? Wuxuu ku salaysan yahay in macalinka xisaabta dhiga iyo Ingiriisiga dhiga iyo intan dhiga iyo intan dhiga inay mushahar UNESCO siiso. Diinta iyo Carabigu laakiin ma aha cilmiba, saa daraaddeed UNESCO lacag ma bixiso. Waxay dawladda ku kaliftay markaa intay UNESCO lacagta ka qaado Inay u jarjarto macalimiinta oo labadaana lagu soo daro si wax loo siin karo, dabeetana saa wax loogu qaybiyo. Yani UNESCO nidaama in $100 la siiya bay ku salaysay, laakiin isku googoyntii waxay noqotay in culama macalimiinta 70 70 dollar la siiyo si macalinkan Carabiga iyo kan diintana waxoogaa loogu helo. De waa caqliga ku salaysantay. Yani waxay moodaynaa inay xorownay. Maad xoroobin, sidii unbaa tahay. Idan syllabuska UNESCO ay kuu dejiso, arday wax garadi kama soo baxayo. Waa suurtagal ardayga dee Ilaahay wax fahamsiiye siisa wax u barta, waa soo baxaya, laakiin iyagu nidaamkay kuu dejiyeen waxa weeyaan inuu soo baxo nidaam gaalku la wenyey, ninka cad iyo af Ingiriisigu la wen yahay, waxoogaagaa xisaabtii inta chemistryga cilmi buuran ay kula tahay, waxaa taqaanaan aanay jirin. Hadhowna weliba lagu leeyahay jaamacaadka iyo waxaan ma geli kartaane, vocational training iyo meelaha iska gala, xoogaa farsamad, xirfad aad meelaha kaga xoogsatid inaad qaadan karto. Idan daa wakti horead adu ka fikraysaa isleedahay berigii Ingiriiska iyo mustacmarka ahayd marka layna gumaysan jiray, haddaa lagugu gumaysta ayaad 500 saacadood ku dhigataa. Haddada tan ayaad 500 saacadood ku dhigataa. Inta aanu mujtamacu ka xoroobin nidaamkiisa tacliimiga, inta aanu noqonin curriculumkaad dejisanaysaa mid adiga caqiidadaada iyo mabaadi'daada ku salaysan, mid adiga ku salaysan qofka aad raadinaysaa waa kuma, maxaad rabtaa inaad soo saarto, qof noocee u eg, inta aan kaa aanu ku salaysmin ee uu ku salaysan yahay khabiir ka yimi UNESCO oo raba inuu ku yidhaahdo qofka Soomaaliga fiicani waa qofka caynkaa u ege, waxaa ku soo saar. Waayo curriculumka iyo waxaan madaarista lagu dhigaa, manhajka waxaan la yidhaahdaa, waxa ka asala uun caqiidada dadku ay haystaan iyo qofka la rabaa noocu yahay. Qofkaas Soomaaliga ee aan doonayaa caynku u ekaan doono, haddaynu ka rabno inuu soo baxo nin Ilaahay ka cabsada oo salaadiisa tukada oo Ilaahay ku xidhan oo kaadida iska maydha oo wax garanaya oo wixii loo dhigay qaybi kara oo dhaqan iyo akhlaaqla oo muslima oo noqon kara qof sharaf la-aan waxadine ammaanada iyo sidqiga iyo waxaan yaqaana, syllabuska loo dejinaya waa mid gaara. Haddaan rabo inaan soo saaro mid af Ingiriisiga qori yaqaana oo waxoogaa xisaabana ka shaqayn kara, akhlaaqiyaadkiisuna ay yihiin inuu u dabaaldego uun Happy New Yearka iyo Christmaska, na syllabus gaaraan u dejinaya. Labada syllabus waxba ma wadaagaan. Waa laga yaabaa itemska qaarkood inay ku wada dhex jiraan, laakiin labadaa qof labada syllabus ee la rabo inay soo kala saaraan waa laba qof oo aad u kala fog. Idan ma waxaad u malaynaysaa intuu UNESCO nin ka yimi fakero inuu soo saarayo qof muslima oo Ilaahay ka cabsado oo cilmina garanaya? Waa maya, kuma soo saarayo. Ma syllabus uu dejiyey mid aan isba weyse qabin baa mid weyse qaba soo saaraya kulata? Waa hayru macquul, waa hayru macquul. Faaqidu shay laa yucti. Idan waxaynu leenahay aqoonta tacliimiga ah waxaynu u baahanay inaynu islaamayno, waxaynu u baahannahay inay tacliintu caqiidadeenna ku salaysnaato, waxaynu u baahannahay mujtamacu siduu u fakerayo dhan inaynu wax ka bedelno. Waxaynu u baahannahay waxaan aynu rumaysannay beentu inay xuntay oo runtu fiicantay oo cadaaladdu wanaagsantay oo ammaanadu wanaagsantay oo salaadu wanaagsantay oo cibaadadu fiicantay oo waalidka in la ateeca wanaagsantay. Waxani waa muthul aynu rumaysanno waxyigu inoo sheegay. Schooling systemku waa inuu noqdaa mid waxaa soo saaraya. Laakiin iskuulku hadduu soo saarayo Caashaa basketka ku ridayo, Aaminaa badisay, Faarax Omar baa ka badiyey, hadduu caqligu kaa yahay nothing, waxba soo saari maayo, kudaafad kaluu soo saaraya. Xataa haddaad af Ingiriisiga taqaana, af Ingiriisi kudaafadaad taqaanaa, waxa aad noqonaysaa ma jirto. Mujtamaca wax khayr aad u soo wadaa ma jirto. Waxaynu raadinayna waxa weeyaan qof mujtamacan wax ka bedela. Waa in adiga iyo faraq uu idiin dhexeeya, maadaama aad 12 sano iskuul kusii socotay oo haddana laga yaabo 4 sano kale inaad iskuul jaamacad kusii socotay. Waa inaad dhaqan ka gedisantahay inanka xaraaska ah ama daadwalaa ah. Laakiin haddaad la dhaqan tahay, hadhowna mijintaa isku haysataan, maxaa isbedelay? Madaxweynaha ilaa iyo biyotonigu hadday mijinjaadun ka fekerayaan, maxaa tacliintu tartay? Yani waxba may tarin. Haddii inta iskuulka ka baxda ay mujtamaca ugu faasiqsan tahay, iskuulkaasi waa maxay? Yani waxaa muuqata inuu iskuulkani yahay ku wax fasaadiya. Waa kuwa Hadraawi sheegaya un markaas. Yani ma hadduu noqdo intii iskuul ka baxday inta dadkaba u faasiqsan, inta khamriga cabta, inta waxadda, inta dawladda dhacda, inta dadka isku dirta, inta caynkan hadday noqoto, inta bidixda wax u qorta, idan bidix wax qorku in najaaso badani ku jirta dareen.
Saxinkaa maaha. Haddii ay ahaan lahayd in luqa la bartaa ceeb maaha, ama af Ingiriis ha noqdo ama af kale ha noqdo, laakiin inaad dadnimadaada ku weydaa ceeba. Yani luqada iyo cilmigu physicsku ma kala laha physics muslima iyo physics christana iyo qaacidadu waa qaacidadii un. Adoo muslimana waad dhigan kartaa wayse qabo daahira, adigoo hayru muslimana waad dhigan kartaa, laakiin waxay ku xidhan tahay waxaad aaminsan tahay iyo caqiidadaadu. Kullamaa waxbarasha ay kuu korodho, waa inuu maxay kuu kordhaa? Garaad iyo caqliya waayo aragnimo waa inuu kuu kordhaa. Waa inaad ka gedisnaan kartaa mujtamaca caadiga ah. Ilan intaasoo sannadood baad kala maxaad la kalahaysa? Mahunguri uun hadduu noqdo waxaad u kallahaysoo dhamme aad mushahar qaadatid, yani tacliimtaadoo dhamme markaa waa hunguri ayuu salaysan yahay. Lakiin waxay ahayd tacliintaadu inay ku salaysnaato bini aadamtinimo iyo qof dhaqan iyo akhlaaq leh, maamuus leh, dadnimo leh, bulsho hogaamin kara, cilmiga waxbarashadiisii garanaya, faa'iidadu cilmigu leeyahay garanaya. Wax badan inay soo baxdaabay ahayd. Waxaan leenahay weli maynan xoroobin inta manaahiju tacliimkeennu uu yahay noocaasi ku salaysan afkaartii Dunlop uu ka tegey, inta intellectualkeenu uu yahay kuwii Dunlop soo saaray, yani kuwii Dunlop afkaartiisii ku soo baxay, inta uu intellectualka mujtamacu iyo aqoon-yahanka la sheegaya uu yahay, inta loo arkayo waxyu samaa, qur'aan iyo kitaabkii xagga Alle ka yimi, inta loo arkayo wuxuu sheegaya inaani wax badan ba ahayn, inta loo arkayo in lagu yidhaaho Professor hebel waaxid min albashar ayan kaan na lagugu dhigayo khabiir laga dambeeyo inuu yahay, Ilaah iyo rasuulkiisuna qowlkoodu yahay waxaan la mid a hadaltirada suuqa laga sheegayo. Inta nooca cilmigu yahay maaha cilmi wax ku taraya, cilmi wax ku taraya maaha. Ka xataa gaadho natiijo ah inuu research samayn karaana waa research uu ahlu kufriga u samaynayo, maaha research mujtamacan wax taraya. Waa research uu ninkii wax bartay midhaheedana uu goosanayo. Skyscraperska sida loo dhiso ninka la baro, Maraykankunbuu skyscraperskii ka dumay u dhisaya, laakiin adiga waxba Hargeysa kaaga dhisi kari maayo, fuundigaagaa kugu filan, wax badan uu kasoo kordhinaya ma jirto. Idan waxaynu u baahannahay inaynu aqoonta ka xorowno, oo gaar ahaan dadkiina dhallinyarada hadda cusub ee wax baranaya ee la kulmay cahdi cusub oo dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, aqoonteedii diimeed ay kacday. Waayo anigu waagaan iskuulka dhigan jirnay waxaan joognay iyadoo ardaygan la yidhaahdo hebel waa wadaado uu tukadaa ee ceeb ahayd, yani inuu tukadaa ay wax yara fool xun oo kale ay u ekayd, ama iskuul dhan oo intaasoo boqoloo arday joogto saddex afar ay ka tukato, laba garanaya inta tukata. Masaajid iskuulkaba ka kale, masaajid intaad gasho qof madaxiisu cero leeday mooyaane aan cid kaleba ku jirin, oo haddaad adigu soo gasho lagula yaabo, lagu yidhahdo xaggaad ka timi, odayada ku yidhahdaan masaajidka maxaad ka soo doontay, yani kaanamaad qariib tahayba kaagan yara surwaalka sitee raba inuu salaada tukado. Yani in badan baa odayadeenu qariib ay ku ahayd midh yaroo surwaal sitaa inuu salaad tukadaa inay tahay wax yaraa qariiba. Laakiin walilaahi alxamdu waxbaa isbedelay, dadkii diintoodii bay u noqdeen, caqaa'idoodii bay u noqdeen. Laakiin haddana baan leeyahay manaahijta tacliimigii weli xor maaha. Walidaalika waa inaad ogaataa uun in malqacad malab iyo sun ku wada jiraan lagu darayo, aday ku saaran tahay saanad suntaa ugu baktideen. Haddaad rabto malqacaddaa malabka iyo sunta ku wada jirta inaad wada liqdo, aday ku saaran tahay sidaad isaga daweyn kari lahayd. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq. Tilmaamaysaa waxaa tiro batay qaabka weerarka maskaxeed ee dunida lagu hayo. Duruqdaa tirada badan lana waxaa ka mida buu leeyahay fasaadka iyo xumaa in dadka lagu faafiyo. Waxaa ka mid a heesaha iyo waxii la nooca in lagu faafiyo. Waa maxay xukumka ay arrinkani leedahay? Awalan, dhaqanka Soomaaliga ama adabka Soomaaliyeed markaynu noqono, adabku waa shay wanaagna loo adeegsan karo, xumna loo adeegsan karo. Imaamu Shaafici baa la yidhi shicirka ka warranoo, wuxuu yidhi shicirku waa kalaam, waa hadal. Hadalna dee kiisa xumina waa xun yahay, kiisa sanina waa san yahay. Qofka xikmad alla siiyey ee ama gabyi kara ama hees tirin kara ama wax la nooca tirin kara, waxay ahayd inuu ugu adeego fadaaisha wanaagga iyo quruxda. Iyo qurux lama diidana, maalan Jamaal, qur-aankaa sifaynaya jamaalka iyo noociyaadku yahay. Ama adabku inuu noqdo fasaad.
Inuu noqdo wax cilaaqada ninkiiyo naagta ka dhaxayso wax ka warramaya. Bal waxay hees tiriyeen oo dhan dhegayso, waa ku caashaqeeyo, xaggaagaan soo cararaya un, soo maaha? Yacni wax macnoo kaloo ka dambeeya ma jiro. Adabkii Soomaaliyeed qabla intaanay waxa kani iman, maalan Soomaalidu way gebi jirtay, waanay heesi jirtay. Hees bay lahayd, mid ay geela ku waraabiso, mid ay adhiga ku waraabiso, mid ciirta lagu lusho, mid ilmaha lagu sasabo, mid carruurta lagu seexiyo, mid xoolaha lagu raaco, mid wadaanta lagu waraabiyo. Waxaasoo dhamme heesay ahaayeen, xikmadina ku jirto. Idan kuwaasi waa qaar macquula, diin ahaana lama diidanaan karo. Haddii wax xumaa sheegaynin, ninku geeliisa markuu u shubayo inuu u heeso, labaas bala kuma jirto. Ilmihiisa yar hooyadu markay seexinayso inay u buraanburto, u heesto, ay ku lusho, waa dhaqan caadi oo wax dhibi kuma jiro. Ama kan iminka fanka lagu sheegay nin iyo naag cilaaqada ka dhaxaysa uun waxa la sheegaya lagu digdigiyo damleeyun, soo maaha? Nin iyo naag baa isjecel ama isku soo cararay. Idan wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Fi shariicana waa wax xaaraama, culamaa ilmuslimiin ay leeyihiin ghinaaga nooca kana. Hadalka kiisa xumi wuu xun yayde, ama ku hees hees ama ku hees heeso. Marka lagu sii daro muusigna uu sii nijaasoobay. Yani muusigan iyo waxa kani waxay ka mid yihiin waxyaabuu nabigu nahiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan waa min mazaamiir shayaaiin, waa wadooyinka shaytaanku uu dadka uga adimo. Dhallinyarada markaa waxaan kula talin lahaa, adab baro haddaad rabto iyo xikmad, laakiin waxaani macno samayn maayaan. Nin iyo naag baa isjeclaaday, wax macno ay samaynaysaa ma jirto, iska dhaafa. Wallahu aclam, billahi tawfiiq. Su-aasha ku xigtaa waxay tilmaamaysaa hay-aad tiro badan baa jira oo hadafkooda durugsani uu yahay inay dadka gaaleeyaan ama tabshiir ay ku sameeyaan, dhallinyaraduna inta badan aanay fahmaynin. Maxaad odhan lahayd? Sideedaba hay-aadka meesha jooga ee raba inay wax qabtaan, horta qof bini aadama oo wuxuu qabanaya aan qasdi ka lahayni ma jiro. Haddii uu qofku wuxuu qabanayo qasdi aanu ka lahayn, waxaa la yidhaha wuu waalayin qofkaasi, soo ma? Dad wuxuu iska qabato aana dee damba kale kalahayn, waa cabath iyo dheeldheel, ama waa nin waalan dee, ama waa cabath. Idan waxaanuu ninoo gaaloo meesha joogay waxaanuu hay-adi inay danla-aan u socdaan, iyadu wax caqliga caadigaa gasha maaha. Waxa kaloo iyana raacsiisan inay adiga dantaadoo keliya u socdaanna iyana caqliga ma gasho. Adigu ma u tegi lahayd Yurub inaad iyaga dantoodun ka shaqayso? Maya, caqli common sense-ka bini aadamka waa waxaan aqbalaynin. Nin waliba halkan yimiba dantiisu wada ama dantii ciddii soo diratay. Idan nin gaaleed oo halkan jooga wuxuu wadaa dantii ciddii soo dirtay, ama kor ha u fuliyo, ama hoos ha u fuliyo, ama qarsoodi ha ku fuliyo, ama suu doonaya ha u fuliyo. Haddii laga aqbalana dee kor buu u fulinoo saa Yunusku syllabuska kuu dejin. Haddii laga aqbali waayo korkana shaadh kaluu gashan, oo ama waxbaan caawin ama wasaan baan samayn, wixiisa kalena hoostu ka wadi. Idan waxa marka horeba gardarro ah cadowgaaga inaad aamintaa, gardarro ah oo aad tidhaahda wanaag buu kugu wadaa. Waxay ahayd inaad adigoo feejig, xataa haddaad la tacaamulayso, adigoo feejig inaad la tacaamusho, adigoo og qofkan inuu qarad kale iyo dan kale leeyahy. Hadday tahay shabaabka, waxa laga yaabaa inay badhi yidhahdaan war xuquuqul insaanka ka shaqeynaya, saasay ku gaajisiinayaan. Qaar gaajaysanba xaggoodii joogay, anaa ka imi. Hadday tahay qof gaajaysan in wax la siinayo, xaggoodii baan kaga imi, qaar gaajaysan way joogeen. Marka hadday xuquuqul insaanta kaasaa la gaajo tiri kar lahaa. Maraykan gudihiisay joogeen, bale Maraykan gudihiisay joogeen qaar derbiyada seexda. 3 million way ka badan yihiin dadka hoos seexda meelaha kan bridge-yada iyo meelaha seexda, yani dadkeennan dib jirka aynu dhahne derbiyada seexda. Marka hadday dar Ilaahay tahay, dee kuwaasaa la siin lahaa oo derbiyada lagaga kaakicin lahaa. Marka haddaad odhan lahayd waa xuquuqul insaan, xaggoodaan kaga imi kuwa gaajaysan. Idan nin waliba dan buu leeyahay, dee dantu wadaana kollay adiga taadii maaha, waa tiisii. Marka qof kastoo muslim inuu feejignaado ayaa meesha ku jirta. Wuxuu sheegaysaa su-aashane, ardo badan baa waxaa laga dhaadhiciyay luqada Carabeed inay tahay luqo aan luqa cilmiyeed ahayn ama adag. Ee waa maxay culumta seewa ma lagu baran karaa? Horta sideedaba su-aal qura iska jirta wax weeyaan, dunidu ma af Ingiriisi bay wax ku wada barataa? Idinkaan idin weydiiye, Jabanisku muxuu wax ku bartaa? Af Jabanis buu ku bartaa. Chinesku muxuu wax ku bartaa? Af Chines. Hindidu maxay wax ku barataa? Nin waloo dunida jooga Kuwaas waa wadano waaweyn. Norwijigu waa 4 milyan. Maxay wax ku bartaan? Af Norwiji. Jarmalku muxuu wax ku bartaa? Af Jarmal. Nin walo oo waddan deganiba wuxuu wax ku bartaa maxay? Afkiisa. Taa macnaheedu miyaanay noqonayn in af aan cilmi lagu baran karini ma jiro? Socankaa maa hadde nin waliba hadduu khabiir iyo doctor ku soo saaray kiisii, miyaanay macnaheedu ahayn af aan cilmi lagu baran karini ma jiro? Af kasta waa lagu baran karaa, laakiin afku wuxuu ku xidhan yahay cidda le iyo se uga shaqayso. Kaasi waa mid. Markaynu dib ugu soo noqono luqada Carbeed, luqada Carbeed waxay ka mid tahay afafka dunida yaalla dhammaanteed oo afka ugu qanisan. Linguisticska dadka bartaa waxaa la tilmaamaya luqada Carbeed waa luqada qura ee leh jumlada iska dhan ama sentenceka iska dhan dhammaantii eray qura inta la jejabiyey in wax oo dhan laga samayn karo. Maalan, su-aal baan idin siinaya: luqada Carbeed kii wax dilay iyo kii la dilay iyo qaabkii loo dilay iyo siduu wax u dilay iyo wuxuu ku dilay iyo inta goore uu dilay, waxoo dhan kelmo waaxida ayaa laga samayn karaa. Daraba maalan ayaad ka samayn kartaa kii garaacay, kii la garaacay, wuxuu ku garaacay, inta goore uu garaacay, xoog inuu u garaacay, ayar inuu waxaba darabaha sheegaysa sentenceka oo dhan. Ii sheeg afka Ingiriisi meesha subject iyo object iyo verbku ay kelmad wada noqdaan. Ma jira? Ma jiro. Af Ingiriisi meel uu subject iyo object iyo verbku ay kelmad qura wada noqdaan ma jiro. Macnaheedu markaa maxay tilmaamaysaa? Inay tani marinka tahay, inay ka jilicsantay, inay ka dabacsantay, oo qofku hadduu barto si fiican uu rogrogi karo. While tan Ingiriisiyadaan, Ingiriisiga tenseskiisu waa imisa? Inaad maalan timeka marka la eego imisa? Soo lix maaha ugu yaraan? Faransiiskuna waa la mid. Luqada Carbeed waa saddex keliya: maadiya, mudaaric iyo amar. Iyo maa yar marka yani yaraanta waxay tilmaamaysaa inay ka fududahay. Usuusha dib ugu noqo. Waxaa la yidhaha rootska afka Ingiriisiga o dhan bay dhahaan 800 kama badna. Rootku waa yani masaadirta, 800 oo masdar kama badna. Waa in laga yaaba luga alcarabiya baxraqa yaree sharxa, maxaa la yidhahdaa, laamiyatul afcaalka 2000 oo ficil soo arooriya. Yani 2000 oo ficil in la soo arooriyo, kitaab yaroo baxraqla intan leeg uu soo arooriyo, luqa Ingiriisiya oo dhanna rootkeedu 800 ka badan waayo, iska waran. Yani maxay tilmaamaysaa tani siday thariga u tahay ama haniga u tahay? Shalayto dunida mar baa luqa Carbeed ninkan ku hadalay la odhan jiray waa mutakhalif. Francis Bacon soo ma taqaaniin? Filosofkii Ingiriisiga la tilmaamo, yani cilmigu markii ay Yurub dhexlaysay, wuxuu odhan jiray: "Nimaan af Carabiga ku hadalay cilmi baran maayo," odhan jiray. Haddaba nin Ingiriis af Carabi nimaan ku hadalay waa Francis Baconka garanaysaa. Yani wuxuu leeyahay siday maanta u yidhahdaan haddaad af Ingiriisiga baran si wanaagsanna cilmiga usoo ururin kari maysid, ayuu wuxuu lahaa af Carabiga haddaanad aqoonin ma soo ururin karaysid ba cilmi. Yani wuxuu tilmaamaya cilmigu dhammaantii inuu ku qoraa luqada Carbeed. Waxaan leenahay luqada Carbeed waa luqa haniya. Intaasoo dhan marka aad ka timaado, waxaad timi Ilaahay baynu addooma unay, rabnaana inaynu caabudno. Waa luqadii Ilaahay waxyigiisa u doortay inay kusoo degto. Qofka raba cilmiga dhabta ah markaa inuu garto cilmiga dhabtiisoo kii Ilaahay ka yimi maaha. Qofka raba cilmiga dhabtaa inuu bartaa wuxuu ku qasbay inuu luqa Carbeed barto, waayo waa kalaamullahi wuxuu ku qoraa luqada Carbeed. Marka waxaan odhan karnaa iyadaa ka fudud, ka jilicsan, ka ballaadhan, ka fiican. Laakiin midna waa la tatwiiriyey oo qaabka loo daraaseeyaa la fudaydiyey oo khubara isugu tagtay, oo waa af Ingiriisiga si lagugu fudaydiyo intanoo cajiladoodoo yaryar, intanoo buugoo yaryar, conversation yar, dabadda istaago ku wada hadla, macallin loo soo train gareeyey luqada af Ingiriisiga inuu dadka baro, foreign language baa loo soo train gareeyey inuu wax ku dhigi karo, bugaag yararoo kala wada nooca, suurado, waxaan yani wax qaabkii lagu bari lahaabaa waxa la isku dayey maxay in la fudaydiyo. Laakiin maadaama dadkii lahaa iyo innagii muslimkaa luqada Carbeed aynu juhdi gelin weynay, waxay weli u joogtaa sidii uga tegay Siibawey iyo raggii waaweynaaye luqada tan usuusheeda dejiyey. Weli masaajidda waxaa loogu daraaseeyaa qaabkii qadiimka ahaa. Waa qaab fiican, laakiin waa qaab ilmaha yaree bilowga ahi ku adkaan kara hadduu is idhaahdo qaabkan waxu daraasay. Waxaan leenahay luqadu ma adka, laakiin innagaa baylihinay.
Innaga fudaydin weyno, si fiican dadka ugu dhigi weyno, meel kasta ku dhigi weynay, innagaa luqa cilmiyeed ka dhigi weynay. Idan waxaan odhan lahaa qofka muslimka ahi kama maarmo inuu barto luqa carbeed. Ta kale hadduu ku dhinac bartana ma mashkila, dhiba ma jirto. Laakiin qof muslim oo raba inuu Ilaah iyo rasuulkiisa si fiican wax uga fahmaa, waxaa ku qasban inuu si wanaagsan u barto luqa carbeed. Iyadana 100% ka fudud tan kale ee la macmacaaneeyey, laakiin tan xawaashkaan ku badnay. Cilmiga see loo soo celin karaa? Horta wax waliba waxay u baahan yihiin juhdi iyo sabir. Maanta qofka muslimka raba inuu wax bartaa, wax kas doona wuu baran karaa, waxaad doonta waad baran kartaa, laakiin dhowr waxba u baahantay. Kow, dadka inoo haya wasaaradda waxbarashada iyo macrifta iyo waxa kan manaahiju tacliim, iyaga waxaan fari lahaa inay dib ugu noqdaan. Waayo manhajkan ku salaysan, manhajka reer galbeedka wuxuu ku salaysay fikrad ah inanku intuu 18 jir ka yar yahay, under age inuu yahay, in la madadaaliyaa inay asalka tahay. 9-ka sannadood hore wax nafla looma dhigo, cayaar iyo muusig iyo sawir iyo waxa kan iyo waxaasaa loo dhigaa. 3da sannadood oo secondary ku jira waxoogaa murakasa loo dhigaa, dabeetana jaamacad baa loo diyaariya. Cilmigu horta inuu 12-kan sannadood noqdaa, waxaan anigu rumaysnay 12-kaasi maca jaamacadda in lagaga bixi karo. Waxaa la sheegaya oo dhan 12-kan af Ingiriisiga laynoogu dhigay ilaa iyo secondaryga ku egay, ilaa secondarygaas in maca jaamacad lagaga bixi karo. Laakiin waxay ku salaysan tahay qaabka loo dejiyo manhajka marka koowaad. Idan iyada dadka wasaaratu tacliim haya ama aqoon-yahanada mujtamaca ah, waxaan odhan lahaa nidaamkan 12-ka sannadood ku salaysan ee carruurta lagu madadaaliyo waa nidaam aan waxtar badan lahayn, ee waxa ka waxtar badan nidaam ka tarkiis badan in la qabto. Hadi waaxida. Thani lamr, qof kasta oo muslim oo raba inuu wax bartaa wuxuu u baahan yahay laba shay: xaqa inuu barto oo suu Ilaahay u caabudi lahaa ama qof saalixa suu noqon lahaa, iyo aqoonta kale uu u baahan yahay inuu ku dadaalo. Iyaduna wax weyn maaha haddii manaahiju tacliim iyo mucallimiintu ay fiicnaadaan oo training schoolsku macallinkii loo baahnaa uu soo saaro, manhajkuna uu yahay kii loo baahnaa, muddo aada u yar ayaa mujtamaca Soomaaliyeed wax badan lagaga bedeli karaa, muddo aada u yarna aqoon sar uu ku gaari karaa. Dunidana revolutionada nooca kan in badan bay ka dhaceen. Tacliimiga ahi ma aha waxaynu inagu bilaabayna, waa wax horena usoo dhacay, horena loo tajribeeyey. Inana haddaynu waddooyinka noocaasiyo maro la mari karo. Laakiin wuxuun baan idin leeyahay uun, cilmigu isfaranjiyeyn maaha, adigoo muslimaad wax baran kartaa. Wallahu aclam.
Thomas Nelson
Ninka la yidhaahdo ee taxdiidu nasliga ku baaqay taarikhda lagu barta waa kuma? Waxaan ka jeclaan lahaa caalim muslimaad igo weydiiya. Calaa kulli xaal, Thomas Malthus waa wadaad wadaadadii Kristanka ka mid ahaa oo Ingiriis ahaa oo cilmiga dhaqaalaha takhasuskiisuna uu ka mid ahaa. Aqoonta dhaqaaleed iyo tii Christianityga labadaasi isku rumaysnaa, dabeetana qaatay fikrad odhanaysa bini aadamku inuu tiro bato arsaaqda dunida taallaa kuma filla. Si ay arsaaqda dunida taallaa bini aadamka ugu fillaato, dadka ha la yareeyo. Si dadka loo yareeyana, marka koowaad kawaarista iyo balaayooyinka dhacay iyo waxaasi oo dhami waa min raxmat illaahi buu yidhi, dadkaa lagu yaryaraynaya, barhbaa arsaaqdoodii lagu leekaysiinaya. Waa fikradiisi waxay ku salaysan tahay. Marka labaadna buu leeyay, baabkiisii Kristanku rabaa inuu ammaano ah cusuubadii iyo dhalinkoo la yareeya iyo ninka aan guursanin iyo waxaasi inay ka mid tahay maxay asaaliibtii loo yarayn lahaa dhasha. Markaa inay dariiqadan Kristanka ah wadaadadu inaanay guursanin ama waxa kan inay wax fiican tahay oo ay waafaqsan tahay yani qaacidadiisii dhaqaaleed. Dad badan oo aragtidan dhaqaaleeda dambe aaminsanina waxyaabahaasay raaceen. Calaa kulli xaal, markaan soo koobo, waa nin dhaqaalayahna ah, wadaad kristanana ah. Wallahu aclam. Wadaad isna Ingiriisa oo markii dambena ku takhasusay culumtan biolojiyada qayb ka mid ah iyo insaanka iyo siduu soo kobcay, waana nin le fikrad maanta dunida inta badan malfuudka ah, laakiin weli dad ay isku adkeeyaan, fikraddaa inuu bini aadamku daayeer ka yimi oo traqiga ah, waxaanay u tilmaamaan evolutionka, fikradda la yidhaahdo tatawurka.
Waa markii hore in amiibo yar la ahaa, lasoo kobcay, masas yar lasoo noqday, laga soo koray, jiir meelaha lasoo gaadhay, soo wadun adigu ilaa daayeer soo gaadhsii, dabeetana kasii wad ape iyo meelaha keen, farda keen, soo aduu sidii loo waday unbuu markaa basharka noqday. Laakiin waa fikrad madhalaysa. Maantana aad moodo dunida inay cilmiyan ay u burtay. Daa kuwa biologyga, xataa kuwa physicska buriya, oo xataa physicska qawaaniintiisa basic ee dadku ay dhigtaan ee caadiga ah, maxaa la odhan jiray, qawaaniin alxaraara, xataa waxay yidhahdaan thermostatka qawaaniin alxaraariya caadiga ahaa ayay kasoo horjeedaa bay ku tilmaamaan. Calaa kulli xaal, fikraddan uma banbaxayo iyo ninkani war badan ma uma sii baahna, inkastoo weli laga yaabo in iskuullada lagu dhigaba oo maado cilmiya laga dhigo, laakiin waa waaxid min shayaaiin alinsi, Charles Darwin buu ka mid yahay. Aragtidiisuna evolutionka ku saabsanina kumay koobnaanin oo qura baxhigaasi biologyga ku saabsan, sax iyo qalad bal wixii la doonayaba ha loo daaye, laakiin waa fikrad la tatwiiriyo fii cilmi alijtimaaci iyo taariikhda iyo aqoomihii kaleo dhan la dhexgeliyey oo laga dhigay nolosha gebigeeduba inay tatawurka noocana ku salaysan tahay. Laakiin waa fikrad iska baatila. Waxaana tusaaleyda kaga filan, Maraykanka waxay ku qabteen doodo jaamacadka Maraykanka. Doctor Maxamed Cali Khan Arukhan baan filaya inuu ahaa, ayaa Turkiya wuxuu tilmaamayey ilaa 200oo doodood baa la qabtay buu leeyay muddo aada u yar, oo ay ku doodayaan brofesorada aaminsan creationka iyo kuwa aaminsan evolutionka, kuwa aaminsan ama Christian ha ahaado ama wuxuu doona ahaadee in dunidan la abuuray oo insaankuna la abuuray iyo inuu insaanku soo tatawuray. Labada kooxood ee kale aaminsan baa dooday. In 200oo doodood ka badan baa lagu jabiyey buu leeyay qoladii aaminsanayd nadariyatu tatawur ama evolutionka rumaysnayd, ilaa iyo duqoodii ugu weynaa, oday imika asaasiqo 80 jira meelahaasi oo kooxdana ayaa wuxuu lahaa: "Waxaan kula talinayaa raggii evolutionistka ahaa, mabda'ana aaminsanaa, inaanay dood dambe la gelin nimanka creationist ah, qolada tan aaminsan khalqiga iyo abuurka, qoladan aaminsan inaanay dood dambe la gelin ayaan kula dardaarmayaa," buu lahaa. Idan haddaa u baahataan, qoladiinan internetka gala, websites baa iska jira la yidhahdo creationistiska ay websites ay leeyihin ama evolution and creation websites ay leeyihin, oo masaa'ilkan si cilmiya loogu naqdiyo. Dee qoladiina afka Ingiriisi ku hadadasha waa heli kartaa. Wallahu aclam.